Taliyaha qeybta booliiska magaalada Gaalkacyo, Aadan Nuurqaal, oo saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka waramay qarax uu maanta ku geeriyooday Allaha u naxariistay Cali Magafe oo ka tirsanaa ciidanka booliiska. Taliya Aadan ayaa sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid ku xirnaa gaariga uu watay marxuum Cali Magafe. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan qorshayaal ay wadaan kuwa geysta dilalka qorshaysan iyo qaraxyada magaalada Gaalkacyo.
Qarax baa marka dhacay. Nin sargaal oo gurigiisa ka soo kacay oo gaari jeesara watay ayaa la qarxiyey markuu marayo Hotel Galaxy hortiisa, meel waxyar u jidha, aduu 30 mitir u jidha baa qarax gaarigiisii isagoo keligii saaran lagu qarxiyey. Ninkaasina waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan leenahay naxariistii janna Allaha siiyo, eheladiisii iyo ciidanka booliska iyo ummadda Soomaaliyeedna sabr iyo iimaan Allaha ka siiyo. Nimankaa sharwadayaalka ah waddanka waa ay ku jiraan sidaan xogta ku hayno, iyagoo isticmaalaya sida xogta aan ku helnay qaraxyo iyo madax duubasho iyo miinooyin dhulka la dhigo intaba ayaan riboodka sirdoonka ku helaynaa. Haddana baaris baan ku jirnaa. Insha Allahu, haddii Ilaahay idmo, waxaan laga rajaynaynaa inaan helno ciddii waxaas geysatay.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa jira ciyaalo xaafadaha gooni iyo qayb xaafad xaafad isugu duulayo. Arrimahaas qaybta iyo booliisku maxay ka qabteen oo la sheegi karaa?
Arrimahaas dadkana waa ka wacadgelina, waa u sheegnay in carruurtooda ceshadaan. Wax badanna waa ka qabanano kuwa sidii Maraykankii u jartay oo dhaqan xumo dalka ku jira. Ilaa wax badan baan qabanay oo tilaabo ka qaadnay oo xirnay oo dhaqan xumadii ay dalka la kula jireen aan ka bedelayo, sida timaha ay nooca u xirtaan aan ka xirnay. Haddana ciidankii waa ku maqan yahay shaqadaas, uu shaqaynayaa ciidanku.
Najma Aadan Maxamed, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.